Shaybe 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 shaybe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan wadaa anigoo ah Abwaan Cabdikariin CK, aan doonaya inaan halkan aan kasoo jeediyo hees markaa aan dhowaan sameeyey, una sameeyey markaa qof aniga igu qaaliya, siibaan dhaho inan markaa aan aad u jeclahay oo markaasi lagu magacaabo Sagal. Markaa heesta magaceeda waxaa la dhahaa Sagal baa la dhahaa. Midhaheeda goordhaweed ayaa madhexdaas aan dhaho ayaan sameeyey. Marka sidoo kalena waxaan isku dayaayoo aan iyadana aan sameeyey xagga laxanada. Marka waa hees laxamaysan, heese badan oo laxamalaha oo aan leehayna waa jiraan. Runaantii heesta Sagal ayaan maanta jeclahay inaan halkan kusoo bandhigo iyadoo midhaa markaan idin maqashiyo. Dee sifaaha iyo waxyaabaha aan ku sheegi doono, run ahaantii waxaan jeclahay dee qofkii la simanuun xagga dumarka dee markaasi la wadaaga sifooyinka aan taaban doono in maaragtay markaasi heesta ay dee la siman tahay un, laakiin ay tahay qof kaasun ay ku socoto un aan ugu talagalay. Sidan bayna heesta ku bilaamaysaa. Heesta waxay ku bilaamaysaa: Sagalay, jacaylkaagu waa mid igu siyaadaya, subaxdii timaadaaba waxaa ii sidaa aniga sawirkaaga oo quruxsan iyo dhambaalla sugaana oo adiga kugu saabsan. Saqda dhexo kol soo toosay, sumcaddiiyo milgaha suuban ee saadirkaygu kugu deeqay, anigoo sifaynaya sawd fiican geeraaray, sawd fiican geeraaray, saamaleyley oo heesay. Halka aad ku sugan tahay iyo sabadii kalgacalkeenna iyo sadrigaygu doonaaye, sahal yaanu kula noqonne, Soomaali dumarkeeda runtii waad u sidataaye, Soomaali dumarkeeda runtii waad u sidataaye, adigoon saluugaynin soo dhowee jacaylkiinnu, sideen kugu helaa hunno. Sikinkii dhacee suula inuu calaf ikaasiyaan saamic ugu ducaystaaye, sawd wacan qalbiga soora, saaqdahablamood suuban, muuqaalsiman quruxda saafi, sooriyee kalgacalkeennu same iyo wanaag soo dheh. Marka heestan waxaan ku tilmaamaya maadaama ahayn qofkan waa aan jeclahay, qof aan markaa aniga meeli la joogin oo deegaankana jooga oo runaantii dalka ka mid ah, in maaragtay dhambaalkaa markaa aan u diray markaas aan leeyahay waxaasoo dhan maadaama ay jiraan oo adiga maaragtay daraadda ay hayaan kasoo jawaab. Marka adiguna waxaan ka same iyo wanaag soo dheh, alaashaan wax aniga qanciyo sidaa aan maaragtay ku ammaanay ama aan ku rabo wax la midoo jawaab u noqonayo wanaagsan aan ku farxo iyo soo dheh. Marka heestaasi run ahaantii intaasay kusoo gabagabaysaa. Dee iyadoo laxan lehna insha Allah in mustaqbalka dhow laga raacaa ayaan jeclahay, taana way wada joognaa. Intaas ayaa heestaas Sagal run ahaantii aan kusoo gabagabeynaya.
Shaybe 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 shaybe.